الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. كتاب الحج. Darsigan darsigii ka horreeyay waxaan ka soo sheekaynay fadliga xajka ayaan ka sheekaynay. Marka kitaabka ayaan gudagalaynaa haddii alla yidhaahdo. Wuxuu yidhi sheekhu: kitaabu alxaji, xajka kitaabkiisa. Wa sharaa'itu wujuubi alxaji sabcatu ashyaa. Wa sharaa'itu wujuubi alxaji, xajka waajibidiisa shuruuddiisu, sabcatu ashyaa'a, toddoba shay weeye. Toddoba shay qofkii laga helo ayuu xajku ku waajibaa. Alislaamu, shayga koowaad waa islaamnimo. Waalbuluuqu, qaangaar. Waalcaqlu, caqli. Waalxuriyatu, xornimo. Wa wujuudu zaadi, zaad qofku inuu helayo uu xajkii ku aado. Waalraaxilati, iyo daabad uu fuulo. Wa takhliyatu ariiqi, ariiqu inuu khaali yahay oo wax dhibaata uu ka maran yahay, ariiqu aamin yahay. Wa imkaanu lmasiiri, in xajkii la gaaro loo socdo waqti in loo haysto ay suuragal tahay. Xajku waa arkaanta islaamka mid ka mida weeye. Wakhtiga la waajibiyey khilaaf baa ka jira. Culummada qaar waxay yidhahdaan sanadkii shanaad, qaar sanadkii lixaad, qaar sanadkii sagaalaad, qaar sanadkii tobnaad. Laakiin qowlka ugu raajixsan waxa weeye in la waajibiyey sanadkii sagaalaad. In la waajibiyey magaalada Maka waxaa la furtay sanadkii sideedaad, sanadka sagaalaadna xajki ayaa waajib noqon. Inta ka horreysay marka xajku waajib ma noqon karinoo Maka mushrikiintii Quraysh ayaa haystay, oo xataa nebiga sala allahu calayhi wasalam inta cumro u yimid waayagii u diiday. Marka maadaama aysan suuragalba ahaynba, sida raajixa waxa weeye sanadkii sagaalaad in la farad yeelo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam hal sanad ayuu xajiyey intii lagu soo dejiyey waxyiga bacda alhijra. Hal sanad ayuu xajiyey, waa xajat lwadaac. Xajat lwadaac, sagootinta xajkeedii, sanadka ayuu xajiyey. Afar cumrona wuu cumray, afar cumro ayuu cumraystay oo dhammaantood bisha Dilqacda ayay ahaayeen, bisha Dilqacda ayay ahaayeen. Xajku qofka wuxuu ku waajibaa hal mar cumrigiisa, hal mar ayuu ku waajibaa. Wuxuuna ka mid yahay xajku shareecooyinkii qadiimka ahaa oo ummadihii hore loo jideeyey ayuu ka mid yahay. Cumradu iyadu waajib miya mase waa sunno? Iyaduna waxa weeye sida alimaam Axmed, alimaam Shaafici iyo culummo kale ay ku tageen, iyaduna waa waajib, sida xajkoo kale ayay hal mar waajibta. Culummada qaarna waxay yidhahdeen waa sunno oo cumradu waajib ma ah, laakiin waxaa raajixa in ay cumraduna ay waajibta. Qofka uu ku waajibahayo xajku shuruud buu leeyahay, waa qofkii shuruudda laga helo. Wuxuu yidhi sheekhu: wa sharaa'itu wujuubi alxaji, xajka waajibidiisa shuruuddiisu, sabcatu ashyaa'a, toddoba shay weeye. Shayga u horreya waxa weye alislaamu, qofku waa inuu muslim yahay. Qofku hadduusan muslim ahayn cibaadaba ka ansixi mayso, cibaadaba ka ansixi mayso. Marka qofka gaalkaa ama ha noqdo gaal asal ahaan ha u ahaado, ama gaal murtad ha noqdo oo isagoo muslim ahaan jiray ha ridoobe, labadaba xaji la odhan maayo oo xaj laga dalbi maayo. Waxaa laga dalbayaa islaamnimo, inuu soo islaamo. Markaa kadib ayaa la leeyahay xaji, haddii xaj uu ku waajibay. Marka shardiga koowaad waa alislaam. Waalbuluuqu, shardiga labaadna waa qaangaar. Qofka hadduusan qaangaar ahayn isaguna xaj kuma waajibin, laakiin haddii uu xajiyo xajkiisu waa ansaxaya, laakiin xajkaas uu gutay ka gudi maayo xajatul Islaam. Oo markuu qaangaaro waxaa laga rabaa inuu guto xajkii waajibka ahaa. Ilmaha yar hadday xajiyaan xajkoodu waa saxiix, laakiin xajkii waajibkaa ka gudi maayo. Markuu qaangaaray inuu xajiyaa laga rabaa. Waalcaqlu, caqli ayaa shardiya. Qofku waa inuu yahay qof caqli leh. Majnuun, qof aan caqli lahayn xaj ku waajibi maayo. Waalxuriyatu, oo qofku waa inuu qof xor a yahay, usan addoon ahayn, qof la milkiyo oon xorriyad lahayn waa inuusan. Wa wujuudu zaadi waalraaxilati, wa wujuudu zaadi, zaad helitaankiisna waa shardi oo uu ku xajiyo haddii uu u baahan yahay weeye. Haddii zaad iyo inuu sahay qaato u baahan yahay, waa inuu sahaydii helaa. Hadduusan u baahnayn oo maalan makuuba degan yahay, waa iska lugayn karaa oo cunto iyo zaad iyo qarash midna uma baahna, isagoo markaas shardi maaha inuu xoolo kala helo, haduuba aadi karo. Waa waxa weye hadduu u baahan yahay, laakiin inuu u zaad qaato, inuu zaadka helo ayaa waajiba. Waalraaxilati, daabaddii uu raaci lahaa waa inuu helaa raaxilo, daabaddii waa inuu helaa. Ayadana sidoo kaleeto waa qofkii Maka ka fog weeye, meel 2 maalmood looga socon karo, qof degan Maka u jira weeye. Haddii uu makree Maka yahay, waxba uma baahna daabad uu fuulo, lug ayuu u lugaynaya. Wa takhliyatu ariiqi, ariiqu bannaan ahaanshihiisuna waa shardi. Waa inuu dariiqu waa inuu khaali ka yahay oo ka maran yahay wax kasta oo qofka dhibahaya, maalkiisa, naftiisa, cirdigiisa. Haddii jidku uu yahay jid laga cabsanayo oo qofku uu khatar u galahayo maalkiisa ama naftiisa ama cirdigiisa.
Iyaduna xajkii waajibnimadiisi way ka dhacaysaa, ku waajibi maayo. Wa imkaanu lmasiiri, socosho oo xajkii loo socdo la gaaro waa inay suuragal tahay. Oo halkan wuxuu ka wadaa waqtiga qofku uu haysto waa inuu yahay waqti uu ku gaari karo, waqtigii xajkii uu ku gaari karo. Oo mathalan qofkii haddii uu xajkii ay 2 maalmood ka dhiman tahay, haddii uu xoolo helo, xoolihii uu ku xajin lahaa buu helay, waa bixi karaa, laakiin waqtigu u saamixi maayo oo wax laguma gaari karo, fiisa ma haysto, hadduu lugayn lahaa lagu gaari maayo. Markaasoo kale xajkii kuma waajibin, sababtoo ah maba u socon karaba, maba gaari karaba. Marka wa imkaanu lmasiiri, socod waa inuu suuragal yahay oo qofkii uu ku tago xajkii uu ku tago. Marka qofkii laga helo intaas shuruudaas laga helo, qofkaasuu xajku ku waajiba. Waxaa intaa dheeraada, qofka dumarka ah waa inay ayana heshaa maxram la xajiya, waa inay heshaa. Hadday safar gelayso oo xajkii meel loo safrahayo uu yahay, waa inay heshaa qof maxram ah ama zawj ama qof maxrama waa inay heshaa oo la xajiya. Xataa haddii ay xoola haysato, ay iskaga bixiso qofka maxramka qarashkiisa, qarashkeeda iyo maxramka qarashka hadday heli karto, inay iska bixisaa la rabaa oo ay maarata sida u xajiso. Marka wujuudu zaadi waalraaxila waa qofkii, macnaha waxay halkaas culummada qaarkood ka cabiraan istitaaca, liman istataaca ilayhi sabiila, awooddii weeye, waa qofkii awood u leh inuu meeshii tago weeye. Ee qofka ka cajizay marka xajka, cajisku waa laba nooc. Labada nooc waxa weeye cajzi daa'ima, qofka maalan waa qof waayeela oo aan la sugayn saacaddan kadib inuu awood dambe u soo noqoto, ama waa qof qaba cudurrada aan laga raysan sida badan oo aan daawada lahayn ayuu qabaa. Qofkaasi marka waxaa laga rabaa haddii uu awood u leeyahay inuu qof wakiisho oo qof ka xajiyo. Qof buu lacagtiisa bixinayaa, hadduu awoodi karo inuu iska bixiyo, qofkaas ayaa ka xajinaya. Haddii xataa markii laga xajiyey oo qof ka xajiyey kadib uu raysto, qofkan wuxuu qabay cudur aan laga kicin oo la yiri daawo ma leh, wuu ka quustay inuu xajiyo, markii uu qof diray oo qof ka soo xajiyey kadib uu raystay, laga waajib kuma aha mar labaad inuu xajiyo, wixii uu gudan karay waa gutay. Nooca labaad waxa weeye qofka cajzigiisa uu yahay cajzi aan daa'im ahayn, waa qof maalan jiran, laakiin jiradiisa laga yaabo inuu ka soo kaco. Qofkaasoo kale ma qof ma wakiilanahayo, waa jiran yahay, laakiin jiradan waxaa dhici karta inuu ka soo kaca dhici karta, qof ma wakiilanahayo, wuxuu iska suganayaa intuu ka raysto ayuu suganaya. Qofka laakiin isagoo ka cajizay xajkii oo cajzigiisuna uu daa'imka yahay, aan qofna wakiilan, sidaa ku dhinta, ama qofka isagoon xajin oo xaj lagu lahaa dhinta, waxaa laga rabaa xoolihii uu ka tegey ayaa laga xajinaya hadhowt in laga xajiyo. Ayib, wa arkaanu lxaji khamsa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan sheegnay hal mar ayuu xajiyey sanadkii 10aad oo caam xajatulwadaac ayuu xajiyey, halkaas sanad ayuu xajiyey bacda alhijra. Marka culimmada qaar waxay yidhaahdeen muxuu u xajin waayey sanadkii maalan sagaalaad oo kale oo xajka u dadejin waayey? Waxaa arrintaas looga jawaabay, waxaa dhici karta nebigu calayhi salaatu wasalaam in aysan sanadkaas suuragal u ahayn, sanadkii sagaalaad inuu xajiyo inuusan suuragal aysan u ahayn, oo wakhtiga xajka la farad yeelay iyo wakhtiga ka dhiman aysan maaragta aysan u suuragal ahayn. Waxaa kaloo dhici kartaa la yidhi inuu nebigu rabay xaj ka nadiif ah waxyaabihii mushrikiinta ay ku samayn jireen Kacbada. Mushrikiintu waa dawaafi jireen, sanadkii 10aad ayaa laga manciyey inay mushrikiintu ay maaragta ay dawaafaan, nebigu manciyey. Markay dawaafaanna iyagoo qaaqaawan qaarkood ayay dawaafi jireen, oo ninka Maka ka qofka Maka bannaankeeda ka soo xajiyey waxay ku waajibin jireen dharka dadka Maka degan oo Quraysha inuu dhar ka qaato ama ka caariyeysto ama ka kiraysto. Haddii uu ka waayo, waa dharkiisii uu ku yimid waa iska siibayaa, isagoo qaawan buu qofku dawaafaya. Marka waxyaabahaas si uusan nebigu caleyhi salaatu wasalaam uusan xajkiisa u dheehin ayuu maaragta ayuu dib u dhigtay sanadka 10aad. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa dhici karta nebigu alay sl inuu ku mashquulsanaa jihaad, uu ku mashquulsanaa waqtigaas. Sidoo kale magaalada Madiina wuxuu uga cabsanayay yahuuddii iyo munaafiqiintii ayuu ku mashquulsanaa. Sidaa darteed arrimo badan ayaa nebiga u diidanaa sala allahu caleyhi wasalam inuu sanadkii sagaalaad uu xajiyo, laakiin sanadkii 10aad ayuu xajiyey oo ah xajat lwadaac. Wuxuu yidhi sheekhu: wa sharaa'itu wujuubi alxaji sabcatu ashyaaa, toddoba shay weeye: alislaamu waalbuluuqu waalcaqlu waalxuriyatu wawujuudu azaadi waalraaxilati, zaad iyo raaxilo in la helo, wa takhliyatu ariiqi, ariiqu inuu khaali yahay oo ka maran yahay waxyaabaha cabsida, wa imkaanu lmasiiri, socodna inuu suuragal yahay. Wa arkaanu lxaji khamsatun, arkaanta xajku, tiirarka xajku waa shan. Xajku wuxuu leeyahay tiirar Aan la'aantood uusan xajku ansaxayn, iyo waajibaad oo qofku hadduu ka tago laga rabo inuu dhiig xoolo gowraco laga rabo, iyo sunnooyin oo iyagu intaas haddii uu qofku ka tago aan waxba laga rabin. Marka arkaantii ama tiirarkii xajka uusan la'aantiis xajkuba suuragal ahayn, ansaxayn, ayuu halkan ka sheegay. Marka wuxuu wa arkaanulxaji, xajka arkaantiisu khamsatun, shan weeye. Alixraamu, xirasho, maca niyati, niyo la jirankeeda. Qofku markuu xajka gudagalayo inuu niyeysto oo qalbiga ka niyeysto inuu xajinahayo, inuu niyeysto. Marka alixraamu xirasho maca niyati, niyo la jirankeeda ah. Alixraamudan hadda wuxuu ka wadaa camalkii oo la gudagalo, dharkiibuu matalan iska bedelay, dharkii ixraamkiibuu xirtay, marka ayuu niyeysanayaa oo talbiyadiina ku darahaya. Marka rukniga koobaad horta waa in xajkii la xirto. Haddii uusan qofku xajka xiran, maba gelinba camalkiiba, ma gelinba camalkiiba, ma gelin. Shardiga rukniga koobaad marka waa kaas. Rukniga koobaad waxa weeye walwuquufu, istaag, bicarafata, meesha Carafa la yidhaha in la istaago maalinta sagaalaad, inuu qofku Carafo istaago. Qofkii Carafo aan tegin xajkiisa waxba kama jiraan. Alxaju Carafa ayuu nebigu sal alla alay slam, xajku waa Carafo. Qofkii marka ka soo gaari waaya maalintii Carafa, ka soo gaari waaya oo isagoo xajkii soo xarmaday, matalan Madiinu ka soo xarmaday, intuu dhexda soo socday buu jidkuu ku cadilmay, maalinta Carafuu ka soo gaari waayey. Waqtiga Carafana wuxuu ka bilaabanayaa maalinta sagaalaad marka duhurka la tukado ayuu ka bilaabanayaa, wuxuuna ku egyahay ilaa subaxa dambe oo maalinta 10aad subaxeeda ilaa fajarku ka soo dhasho, intaas ku egyahay. Marka intaas saacad ka mid ah hadduu Carafo istaago qofku, xajkiisu Carafo way u jirtaa. Saacad intaa ka mid ah maalinta sagaalaad duhurka laga bilaabo ilaa iyo habeen maalinta 10aad salaada subax intaysan soo dhalan, intaa hadduu mar ka mid ah oo maalin iyo habeen midda ha noqotay, haddii uu Carafo lugta dhigo oo isagoo xaj doonaya qofkaas, marka Carafo way u jirtaa. Qofkii laakiin intaas ka soo gaari waaya muxuu samaynayaa? Qofkaas xajkii waa dhaafay, wuxuu samaynayaa cumru iska samaynayaa. Waxaa laga rabaa inuu soo qalleeyo, xajkiina soo qalleeyo, hadyina waa ku waajibay inuu xoolo qalana waa ku waajibay, ilaa inuu yahay maahane qof ii sheeg isagu laga celiyey, muxsar, qof jidkii laga celiyo loo diiday, maalan dowladdii baa u diiday ama cadow baa u diiday, jidkii waa laga diiday, waa laga celiyey. Qofkaasoo kale isaga meeshaas uu joogo ayuu ku qalahayaa xoolihii hadduu waday, hadyi waday, meeshaasuu ku xalaal noqonaya, waa iska noqonaya. Laakiin qofkii aan isagu ka soo gaari waayey kaliya oo aan laga celin, waxaa laga rabaa inuu cumraysto. Markaasuu cumraysto, khalaas, sidaasuu ku xalaal noqday. Sanadka dambe waxaa laga rabaa inuu xajkii maarata uu guto, xoolana qalo. Waatawaafu bilbeyti, rukniga saddexaad waxa weeye Kacbada oo la dawaafo. Dawaafku saddex dawaaf baa jirta. Dawaaf waxaa la yidhahdaa dawaafulquduum, oo qofku markuu Maka soo galo inuu dawaafo, kaasu waajib ma aha. Midna waxaa la yidhahdaa dawaafulwadaac, oo qofku markuu xajka dhammaysto, sagootintii xajka weeye. Midna waxaa la yidhahdaa dawaaful ifaada, oo marka laga laabto Carafa, laga laabto oo buurta la ganto maalinta 10aad, markaa kadib baa maarata la dawaafaa. Dawaaful ifaadahaas wey marka midka rukniga ka mid ah, oo hadduu qofku ka tago uusan samayn, xajkiisi ma dhammaystirmin. Waatawaafu bilbeyti, beytkoo lagu tawaafo weeye, waa ruknigii saddexaad. Rukniga afaraad wasacyu bayna asafaa waalmarwa. Sacyu socosho weeye ama orod oo bayna Asafaa, buurta Safo, iyo walmarwa, buurta Marwa, inta udhexaysa in sacyigaa la sameeyo weeye. Walxalqu, ruknigii maaragta shanaadna waxa weeye walxalqu, waa xiirashadii, timahoo la xiirto, aw itaqsiiru, ama la gaabsado, timahoo la xiirto ama la gaabsado. Marka shantaa rukni ayuu xajku leeyahay. Qofkii shantaa rukni aan samayn xajkiisi ma dhammaystirmaayo. Hadduu xataa xoolo qalo ma dhammaystirmaayo. Qofka waxaan horta aan niyeysan, mid rukniga ugu horreeya waa niyadii. Hadduusan niyeysan horta maba gelinba xajkiiba, ma bilowmaba, maba xajinba, maba niyeysan. Carafa hadday ka tagtana waxaa laga rabaa inuu cumro guto, sanadka dambena soo xaji. Saddexdan dambe oo ah tawaafka bilbeyt iyo sacyiga bayna Asafa walmarwa iyo alxalqu aw altaqsiir, iyagana waxaa laga rabaa waqti kasta ayuu la imaan karaa. Labadan horoo tawaafka bilbeytka iyo sacyiga bayna Asafa walmarwa, waqti alla waqtigu guto ayay u ansaxayaan. Laakiin qofkii wuxuu noqonaya qof muxrim ah. Inta uusan gudan waa qof muxrim ah. Dharkii ma bedelan karo, tiib ma marsan karo, timo ma jari karo, waxyaabihii ma garanaysaa ii sheeg, jimaac iyo wax lamida lama imaan karo, wax ma nikaaxin karo, lamana nikaaxin karo. Yacni qofka waa qof muxrim oo xaj xarman weeye. Xataa hadday sanad ku qaadato oo qofkii waddankiisa u laabto, waa qof muxrim ah. Marka sacyi bayna tawaafka iyo sacyiga saas weeye. Xalqiga isaguna waa sidoo kale, laakiin waddankiisa markuu u laabto hadduu timaha xiirto, markaas ayuu xalaal noqonaya.
Ayuu markaas maarata xalaal noqonaya. Marka arkaantu marka waa shantaas. Arkaanta iyo waajibaadku waxay ku kala duwan yihiin, arkaantu iyadu in lala yimaado weeye, haddaan lala imaan xajka waxba kama jiraan. Waajibaadku laakiin qofkii ka taga xoolo ayuu, neef ayuu gowracayaa, sidaas ayuuna maarata ay ugu dhammaanaysaa, neefkaas ayuu gowracaya, hadigaas ka bixin. Marka arkaantii waa shantaas. Shantaas haddii uu la yimaado xajkiisii waa ansaxay. Shantaas mid ka mid a haddii la waayana weli xajkiisii qofkii ma dhammaystirmin, waxaa laga rabaa inuu la yimaado. Ayib, wa arkaanu lcumrati arbacatun, xajka arkaantiisu shan bay ahayd, cumrada ayada arkaanteedu waa afar. Wa arkaanu lcumrati, cumrada arkaanteedu arbacatun afar weeye. Alixraamu, xirasho, horta qofku waa inuu xirtaa. Waaltawaafu, tawaaf, beydka inuu ku tawaafo. Waalsacyu, sacyigii oo bayna Asafa waalmarwa ah. Waalxalqu, xiirasho, aw altaqsiiru, amase gaabasho, gaabsasho, fii axadi alqowleyni, laba qowl midkood haddii la qabto. Oo qowl baa wuxuu leeyahay xalqiga iyo taqsiirku ka mid maahan arkaanta cumrada, ka mid maahan, laakiin sida raajixa oo qowlka muctamadka fi lmadhab waxa weeye qofka inuu timaha xirto ama gaabsado waxay ka mid tahay arkaantii cumraday ka mid tahay, sida qowlka raajixa. Marka arkaantii cumraduna afar bay noqotay: inuu qofku xirto, inuu dawaafo, sacyi inuu la yimaado, timihii inuu xiirto ama gaabsado. Afartaas waa arkaantii cumrada weeye. Ayib, wa waajibaatu alxaji, xajka waajibaadkiisu, hayru larkaani, oo arkaanta kayrkeed ah, halaathatu ashyaa, saddex shay weeye. Waajibaadkii xajka waxaan nidhi, waxaan soo marnay arkaanulxaj. Arkaantu waxa weeye waa arrimaha hadduusan qofku la imaan xajkii marnaba uusan ansaxayn, xataa hadduu dhiig uu is yidhahdo xoolo qal laga yeeli maayo. Laakiin waajibaadku waxa weeye haddii laga tago ayaga dhiig baa lagu gudi karaa beddelkoodii. Haddii xoolo la qalo xajkii waa ansaxaya. Marka wuxuu yidhi wa waajibaatu lxaji, xajka waajibaadkiisu oo hayru larkaani, arkaantii shantahayd aan ahayn, halaathatu ashyaaa, saddex shay weeye. Maxay tahay saddexdaa shay? Alixraamu, xirasho, min almiiqaati, miiqaat laga soo xirto. Alixraam iyo alixraamu min almiiqaat laba shay bay kala yihiin. Xirashada iyadu waa rukni, oo qofku inuu xajka xirto waa rukni, laakiin meesha laga soo xiranayo inuu qofku miiqaadka ka soo xirto iyadu waajib weeye. Waxaa dhici karta qofkii intuu miiqaadkii soo dhaafay oo uusan soo xiran inuu meel dhexe ka soo xirto. Markuu soo dhaafay qofkaas xajkii waa xirtay oo ixraamkii wuu la yimid, ixraamkuna rukni buu ahaa, laakiin muxuu ka tegey? Waajib buu ka tegey oo ah in meeshii miiqaadkii la sheegay uu ka soo xarmado. Miiqaadkuna waa laba nooc: miiqaat zamaani iyo miiqaat makaani. Yacni xajku wuxuu leeyahay laba miiqaat buu leeyahay. Miiqaatku macnaha waqti weeye. Wuxuu leeyahay miiqaat zamaani oo ah waqti gooniya oo xajka la xiran karo. Xajku sanadka dhan layskama xirto. Wuxuu leeyahay bilo gooniya. Bisha ugu horeysa waxa weeye bisha Shawaal oo Ramadaan ka dambaysa, iyo Dilqacda, iyo 10-ka maalmood ugu horeysa Dilxaja. Intaas weeye xajka waqtigiisa oo zamanka ah. Waqtiga xajka la xiran karaa waa Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka maalmood oo bisha maarata Dulxija ugu horeysa weeye. Ama cumradu iyadu sanadka dhan baa layska xiran karaa, sanadka dhan. Taas marka waa miiqaadkii zamaaniga ah. Waxaa jira miiqaat makaani, meelo xajka laga soo xirto. Maalan reer Madiina oo kaleeto meel la Dulxulayfa ayay ka soo xiranayaan. Ahlulyaman iyo jihahaas waxay jira Yalamlam meel ayay ka soo xiranayaan. Qolo kale waxay ka soo xiranayaan Aljuxfa meel la yidhaahdo. Qolo kale waxay ka soo xirmanayaan meel la yidhaahdo Asayl Alkabiir. Yacni meelo wuxuu leeyahay mawaaqiit shan ah oo xajka laga soo xirto ayuu leeyahay. Marka meeshaas in laga soo xirto oo meeshaas la tagaa, qof walba markuu ku yimaado meesha inuu ka soo xirtaa waxay ka mid tahay waajibaadkii xajka. Waajibkaas marka qofku hadduu ka tago, laakiin xajkii uu xirtay oo meel ka sokaysa uu ka xirtay, xajkiisi waa ansaxaya, laakiin ama inuu noqdo ama dhiig iska bixiya laga raba. Hadduu noqdo dhiiggii waa ka dhacay. Haddii uusan noqon oo sida xajka ku sii wato, qofkaas waxaa laga rabaa inuu dhiig bixiyo. Laakiin qofka asalan ka sokeeyey, miiqaadka ka sokeeyey, ka waran oo isagoo maalan makuu joogay, makuu xajka ka niyeystay, isaga lagama rabo inuu baxo, meeshaas gurigiisuu ka niyeysanaya bartaa uu joogo. Xataa hadduu miiqaadka ka sokeeyo oo Maka agaarkeeda uu degan yahay, gurigiisu ka soo halkaasaa miiqaat u ah. Laakiin waxaa laga hadlayaa dadka miiqaadka ka koreeya, meel ka shisheeysa ka yimid. Marka waajibaadkii xajka wuxuu ku yidhi oo arkaanta aan ahayn waa saddex shay. Kan u horreeya alixraamu, xirasho weeye, min almiiqaati, miiqaadka laga soo xirto. Wa ramyu ljimaari, kan labaadna waxa weeye ramyu ljimaari, buurihii ganashadooda, athalaati oo saddexda ahaa, saddex buurood oo la yidhahdo jamrat alcaqaba iyo jamrat alwusta iyo aljamrat asuqraa la yidhaahdo. Saddex buurood weeye. Saddexdaas buurood inuu tuurto. Saddexda buurood marka jamrat alcaqaba waxay xigtaa dhanka Makay soo xigtaa, assuqraana waxay soo xigtaa dhanka Carafo, alwustaana way u dhaxaysaa.
Marka maalinta 10aad oo ay ciidda tahay, jamratulcaqaba oo ah midda Maka xaggeeda xigta ayaa la tuurtaa kaliya. Laakiin maalmaha kale oo ayaamu tashriiqa, saddexda maalmood oo kale, saddexdaba waa la tuuranaya. Ta yar baa laga soo bilaabaya, ta dhexaa lagu xijinaya, jamratulcaqaba ta weyn ah ayaa lagu dabamarsiinaya. Marka buurahaas in la tuurto saddexdaas maalmood ama 2 maalmood qofkii mutacajil ah oo degdeg samaynaya ayaa ka mida waajibaadkii xajka ka mida, waajib weeye. Oo hadduu qofku ka tagana muxuu samaynayaa? Xooluu qalahaya. Walxalqu buu yidhi, walxalqu xiirashadii. Marka sheikhu meeshaan horay arkaantii markuu soo sheegayey xalqigii buu kusoo daray in la xiirto, arkaanta inay ka mid tahu sheegay. Halkaana wuxuu ku daray waajibaadkiibuu ku daray. Marka laakiin waa qowl daciifa weeye qowlkaani. Xalqigu wuxuu ka mid yahay, xiirashadu waxay ka mid tahay arkaantii xajkay ka mid tahay, maaha waajibaadka maaha. Wuxuu kaloo sheegay meeshaan waajibaadka xajku inay saddex yihiin: alixraamu min almiiqaat iyo ramyu ljimaar iyo alxalqu buu sheegay. Sida yani madhabka raajixana waxa weeye waajibaadka xajku waa shan, shan weeye. Sida arkaantuba shan u ahaayeen ayay waajibaadkuna shan u yihiin. Midka koowaad waa alixraamu min almiiqaat, miiqaadka in laga soo xirto. Midda labaadna waxa weeye almabiitu bimusdalifa, maalinta Carafo marka laga tago habeenka Carafo ciidda oo maalinta 10aad habeenkeeda in Musdalifa lagu baryo oo halkaas lasoo seexdo waa waajib. Midda saddexaad waxa weeye ramyuljimaar, buurahoo la tuurto, saddexdaa in la tuurto maalmaha ayaamu tashriiqa. Midda afraad waxa weeye almabiitu bimina, Mina in la seexdo habeenada, yani habeenada saddex ayaamu tashriiqa in Mina la seexdo. Midda shanaadna waxa weeye, yani waajibka shanaad waxa weeye tawaafulwadaac. Tawaafulwadaac markuu qofku xajku dhammaysto, acmaasha guto oo Maka uu ka bixi rabo, inuu tawaaf sameeyo, sagootinta, tawaaf sagootinta la yidhahda. Shantaas weeye. Shantu marka aan kusoo celinne, shanta ah waajibaadka xajku waxa weeye alixraamu min almiiqaat, qofku inuu miiqaadka ka soo xarmado oo meel ka sokaysa uusan ka soo xarman, waa kow. Rukniga waajibka labaad waxa weeye almabiitu bimusdalifa, Musdalifa in habeenka lagu baryo, iyana waa midka labaad. Midka saddexaad waxa weeye almabiitu bimina, Mina in la seexdo iyaduna saddexda habeeno ayaamu tashriiqa, habeenada ayaamu tashriiqa in lagu hoydo, Mina lagu hoydo. Kan afraad waxa weeye ramyu ljimaari athalaath, buuraha saddexdaa oo la tuurto maalmahaas 11aad, 12aad, 13aad la tuurto weeye. Midka afaraadna waxa weeye tawaafulwadaac, tawaafka sagootinta. Shantaasi waxa weeye waa waajibaadkii xajka. Qofkii ka taga mid ka mid a waxaa laga rabaa inuu xoolo qalo ayaa laga rabaa. Waa noo imaan doontaa xoolaha la qalahayo iyo sida loo bixinayo fidyada, way noo imaan doontaa. Halkaas marka wuxuu uga soo baxay sheikhu arkaantii xajka iyo waajibaadkiisa. Wuxuu galay halkan, wuxuu gudagalay sunanulxaj, xajka sunnooyinkiisa. Wuxuu yidhi: wa sunanulxaji, xajka sunnooyinkiisu, sabcun, toddoba weeye, toddoba shay weeye xajka sunnooyinkiisu. Alifraadu, xajka in la kali yeelo. Xajku saddex nooc baa loo xirtaa, saddex nooc ayaa loo xirtaa. Nooc waxaa la yidhaha alifraad, waa qofku inuu marka horeeto xaj uu soo xirto, xajka markuu dhammaysto, acmaasha dhammaysto kadib ayuu cumro inta baxo, magaalada Maka ka baxo oo meesha xaramka, inta xaramka la yidhahdo uu ka baxo, meesha ugu sokaysa waxa la yidhahda Tanciim meesha la yidhahdo intuu tago halkaa inuu cumro ka soo xirto, uu haddana cumradii guto. Kaas waxaa la yidhahdaa alifraad baa la yidhahda. Ifraad waa keliyeelid oo qofku acmaashii xajkii iyo cumradii uu kala saaro. Madhabku marka madhabka Shaafici wuxuu qabaa in uu ugu fadli badan yahay noocaas ugu fadli badan yahay. Nooca labaad waxa weeye alqiraan. Alqiraan baa la yidhahda. Alqiraanku macnihiisu waxa weeye xajkii iyo cumradii buu isdhex gelinaya. Wuxuu samaynayaa xajii cumro isla soo xiranaya. Markuu Maka yimaado waa dawaafayaa, waa sacyinayaa, markaa kadib ayuu wuxuu baaqi ku ahaanayaa ixraamkiisu baaqi ku ahaanaya, ma xalaal noqonayo ilaa maalinta sideedaad laga gaaro. Markaasuu Mina habeenkaas u hoyanaya. Marka xajkii wada gudanhayaa, cumradii iyo xajkii oo isla socda ayuu isla gutay. Marka waxa la yidhaha qiraan baa la yidhaha, alqiraan ayaa la yidhaha. Qofkaas marka xajkii cumradii isla wada jira ayuu isla gutay. Waxaa laga rabaa laakiin qofkaasi dhiig baa laga rabaa, inuu hadyi bixiyaa laga rabaa. Nooca saddexaad waxa weeye attamatuc. Tamatuc waxa weeye qofku cumru soo xiranaya, cumradii markuu soo xirto oo Maka yimaado acmaashii cumraduu gudanaya, waa dawaafaya, waa sacyinaya, waa xalaal noqonaya. Markuu iska xiranaya ama waa jaranaya, si caadiya ayuu dharkiisa u xiranaya, qof xalaalu noqonaya, qof caadiya. Maalinta sideedaad markii la gaarana xaj ayuu halkaa ka xiranaya, Maka dhexdeeda ka xiranaya, sidaasuu xajka ku gudanaya. Isagana waxaa laga rabaa In uu hadyi bixiyo, xoolo qalaa laga rabaa. Marka sidaan sheegnay, madhabku wuxuu qabaa, madhab Shaafici, ifraadka inuu u fadli badan yahay, laakiin sida adiladu ay tusinayso waxa weeye waxaa fadli badan atamatuc, tamatuca oo ah qofku inuu cumro soo guto, cumrada guto, kadibna iska xalaal noqdo, kadibna maalinta sideedaad uu xajkii xarmado. Taas ayaa fadli badan, laakiin madhabku waa sidaan weeye. Alifraadu marka wuxuu ku yidhi: wa sunanulxaji, xajka sunnooyinkiisu, sabcun, toddoba weeye. Alifraadu, keliyeelid. Wa huwa ifraadku taqdiimu lxaji, xajkii horumarintiisa weeye, cala alcumrati, cumradii laga hormariyo weeye, inuu xajka cumrada ka hormariyo oo marka hore uu xajiyo, xajku markuu u dhammaadana kadib uu cumro markaas la yimaado. Waa kow, sunnada koowaad. Watalbiyatu, labeegsigii weeye sunnada labaad. Labeegsigoo marka qofku uu xajka xarmanayo ayuu wuxuu leeyahay: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Talbiyadaas ayuu ku celcelinaya, ku celcelinaya mar kasta uu socdo ilaa uu maaragtaa laga gaaro maalinta ciidda laga gaaro. Marka watalbiyatu talbiya weeye. Wa tawaafu lquduumi, soo gelidda tawaafkeedi weeye. Qof kasta oo Maka soo gala inuu tawaafo. Tawaafka marka waxaan yidhi waa saddex nooc weeye, saddex tawaaf baa jirta. Tawaafka iska sunnada isagu iska daa oo qofku markasta iska dawaafi karo Kacbada, laakiin qofka kor ka yimid tawaafulquduum waa soo gelidda tawaafkeedu, isagoo waajib ma aha. Iyo tawaafulwadaac oo ah sagootinta markuu qofku acmaasha dhammaysto, kaasna waxaan isku sheegnay waajibaadka xajku ka mid yahay. Iyo tawaaful ifaada oo ah maalinta ciidda midka la tawaafo iyo wixii ka dambeeya, isagu waa tawaafka rukniga ah oo isagu xajku la'aantiis uusan ansaxan weeye. Marka tawaafulquduum isna sunnadiibuu ka mid yahay. Waalmabiitu bimusdalifa, iyo baryad lagu baryo Musdalifa, lagu baryo Musdalifa habeenkii in la seexdo. Wuxuu halkan sheekhu ku sheegay inay sunnooyinka ka mid tahay, laakiin sida raajixa oo madhabka waxa weeye mabiit bimusdalifa waxay ka mid tahay waajibaadka xajkay ka mid tahay, waa waajib, qofkii ka tagana dhiig baa laga rabaa. Wa rakcataa altawaaf, tawaafka labadiisii ragco weeye. Markuu qofku tawaafka guto labada ragcoo ka dambaysa weeye, iyaguna sunnooyinka ka mid yihiin. Waalmabiitu bimina, Mina in lagu baryo layaali tashriiq, habeenada ayaamu tashriiq in Mina lagu baryana sunnooyinkii bay ka mid tahay buu yidhi. Laakiin sida raajixa waataan soo marnay inay ka mid tahay waajibaadkay ka mid tahay, oo qofkii ka taga waxaa laga rabaa dhiig inuu bixiyo. Wa tawaafu lwadaaci, iyo tawaafku lwadaac, sagootinta tawaafkeeda. Tawaafulwadaac isna wuxuu ku daray sunnooyinku ku daray, laakiin waajibaadka ayuu ka mid. Marka sheekhani meelahan uu ku sheegay sunnooyinka uu ku sheegay waa qowl marjuuxa oo laga raajixsan yahay ayuu badankood u qabsaday. Alifraad waa la gartay, laguma haysto inay sunnooyinka ka mid tahay fi lmadhab. Talbiyadana laguma haysto, tawaafulquduumkana laguma haysto, ragcatay tawaafna laguma haysto, afartaas laguma haysto. Laakiin maxaa lagu haystaa? Almabiit bimusdalifa waxaan nidhi waajibaadkay ka mid tahay, almabiit biminan waajibaadkay ka mid tahay, tawaafulwadaacna waajibaadkay ka. Ayib, wuxuu yidhi: wayatajaradu arajulu, ninku wuxuu iska dhartiraa, cinda alixraami, xirashada agteeda, min almakhiiti, dharka tolan, dharka jirka lagu tolay oo lagu qiyaasay, ama shaati ha noqdo ama qamiis ha noqdo ama finaanad ha noqdo ama koofiyad ha noqdo ama macawis tolan ha noqoto, dharka tolan oo dhan ninku waa iska dhartiraya, wuu iska dhigaya. Wayatajaradu, wuu iska dhartiraya, alrajulu ninkii, cinda alixraami, xirashada agteeda, min almakhiiti, dharka tolan oo jirka loo tolay, dhirka lagu qiyaasay, wuu iska dhartiraya, wuu iska siibaya macnaha wey. Wayalbasu, wuxuu xiranayaa, isaaran, hooskunti ama hooskunti, waridaa'an, iyo garbasaar, abyadayni, oo cadcad ayuu xiran. Haddii uu waayana dhib male, waa inay cadcad yihiin waajib ma aha, inay cusub yihiin xataa waajib ma aha, laakiin sida wanaagsan weeye. Qofka dumarka laakiin iyadu dharkay rabta ayay xiran kartaa, laakiin wejiga iyo gacmaha ayay faydaysaa. Marka wayatajaradu arajulu, ninkii wuxuu iska dhartirayaa, cinda alixraami, xirashada agteeda, min almakhiiti, dharka tolan. Wayalbasu, wuxuu xiranayaa, isaaran, macawis ama hooskunti oo furan, waridaa'an, iyo garbasaar, laba go' cad oo midna uu guntado, hoos ka guntado, midna uu maaragta korka ka guntado weeye, abyadayn. Faslun. Wayaxrumu cala almuxrimi casharatu ashyaa. Wayaxrumu, waxaa ka xaraama, cala almuxrimi, qofkii muxrimka ahaa, casharatu ashyaa, 10 shay ayaa xaaraam ka ah. Halkaana wuxuu ka galay waxaa la yidhaha muxaramaat alixraam, waxyaabaha qofku markuu xaj xarmado ama cumro xarmado waxyaabaha xaaraamta ka ah ayuu halkan sheekhu fasalkan u sameeyey. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, cala almuxrimi, qofkii muxrimka ahaa oo xaj xarmaday ama cumro xarmaday, casharatu ashyaa, 10 shay ayaa ka xaaraama.
Lubsu lmakhiiti, dharka tolan inuu xirto, waa ninkii hadduu nin yahay weeye, hadduu qof dumar yahay ma aha. Wa taqtiyatu alra'si, madaxa inuu la daboolo, min alra'si ninkii, min alrajuli ninka xaggiisa. Wa taqtiyatu rajuli, wa taqtiyatu alra'si, madaxa daboolidiisa ayaa xaaraama, min alrajuli ninka xaggiisa, yani ninku inuu madaxa daboolo ayaa xaaraam ka ah. Walwajhi, wejigii oo min almar'ati, qofkii dumarka ahaa xaggeeda ka ahaa, iyadana inay daboosho waa ka xaaraam. Marka waxaa la yidhahdaa ixraamu alrajuli fii ra'sih, ninka xarmashadiisu waa madaxa, wa ixraamu almar'ati fii wajhiha, qofka dumarka ixraamkeeduna waa wejiga. Marka iyaduna wejiga dabooli mayso. Laakiin haddii ay dad ajaaniba iyo rag oo kale ajaanib ay aragto, inay marada kusii daysato, inay mara kusii daysato wejiga, waxba dhibaataa ma laha. Sida Caaisha ay tiri, markay ragguna soo maraan ayaan kusii daysan jirnay khimaarkeenna, ayaan wejiga kusoo daysan jirnay. Marka wuxuu ku yidhi wataqtiyatu alra'si, madaxii daboolidiisa, min arajuli ninka xaggiisa ka ahaatay, ka ahaaday, walwajhi iyo wejigii, yani taqtiyatu lwajhi, wejiga daboolidiisa oo min almar'ati, qofkii dumarka xaggiisa ka ahaaday, iyaduna waa ka xaaraam. Wa tarjiilu shacri, tintii shallaynteeda ayaa ka xaaraam ah, tinta inuu shanleeyo, tintaasi ama ha noqoto midda madaxa ama midda garka, in la shanleeyo baa xaaraama ayuu yidhi. Laakiin haddii ay timuhu shanladu ay keenayso in timihii ay go'aan oo shanladu af yaryar tahay oo timihii ay go'ahayaan, markaasay xaaraam noqonaysaa. Laakiin haddii aysan timuhu go'ayn, waa iska karaahiyo, waa xaaraam noqon mayso. Wa xalquhu, timihii in la xiiro, yacni timaha in la xiiraana waa xaaraam. Xiiriddu marka in makiina sakiin lagu xiiro khasab maaha, in la tifo ama daawo la mariyo kulli lama ogola. Timahaasi marka timaha madax ha noqdeen, timaha ha noqdeen ii sheeg garka ha noqdeen iyo shaaribada ragoo kaleeto, ama timaha kaleo jirka intiisa kale ku yaalla, kulli waa isku xugum weeye, in la xiiro lama ogola. Wa xalquhu, iyo tintii xiiriddeeda iyana waa mamnuuc. Wa taqliimu aladaafiri, cidiyaha in la jarana lama ogola, in qofku cidiyaha uu jaro iyadana lama ogola, waa xaaraam. Waatiibu, tiibkii, macnaha wax carfoon qofku inuu marsado ayana waa xaaraam. Jirka iyo marada intaba inuu marsado waa xaaraam. Waxyaabaha ay ka mid tahay muxaramaat alixraam ayay ka mid tahay. Wa qatlu saydi, ugaarta in la dilo. Ugaartu marka ugaarta waxa weeye beriga ah, ugaarta beriga ku nool oo waxshiga ah oo iyadoo aan lalahayn weeye oo la cuno. Laakiin haddii ay tahay ugaarta badda, sida malayga iyo wax badda ku jira, ama ugaarta qofku isagu uu tarbiyaystay, taasi wax wey soo geli mayso, taas ma soo gelayso. Midda xaaraanta waxa weeye waa duurjoogta, ugaarta duurjoogta ah oo la cuno oo loogu talagalay in la cuno, beriga ah ayaa loogu, taas wey midda xaaraamta. Uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xurumaa. Waxaa laydinka xarimay saydka beriga ah oo beriga jooga intaad xarman tihiin. Marka in la dilo, in la maarata la eriyo, in la milkiyo lama ogola. Qatlu sayd waa xaraam. Ayib, wa caqdu nikaaxi, qofkii dilana waxaa laga rabaa hadhowtii bedel baa laga rabaa, waa imaan doonaa qofka ugaarta dila. Wa caqdu nikaaxi, nikaax in la gunto, wax la xiro, qofku ama ha noqdo zawj ama zawja ha noqoto ama ha noqdo weli, in wax la xiro oo qofka xajka xarman uu wax nikaaxiyo ama loo nikaaxiyo ma ansaxay, waa mamnuuc bay ka mid tahay, lama ogola. Bal maba ansaxayaba nikaaxi, maba istaaga haddii uu qofkii qof muxrima la nikaaxiyo ama uu wax nikaaxsado ama weligii uu wax nikaaxiyo isagoo muxrim ah, nikaaxi maba ansaxayaba, nikaaxaasi ma ansaxayo. Walwad'u, jimaac ayaa xaaraama, qofkii muxrimka xaaraam ka ah. Walmubaasharatu bishahwatin, qofkii in shahwo layskula mubaasharoodo, sida isdhunkashada, shahwo laysku taabtoo kale, laysku dhunkado, wax la midkaa, ayaduna xaaraan bay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi wa fii jamiici daalika, arrimahaas lasoo sheegay dhammaantooda waxaa ku sugan alfidyatu, fidyo ayaa layska rabaa. Maxduuraadka lasoo sheegay dhammaantood fidyaa layska rabaa. Wa fii jamiici daalika, arrimahaas lasoo sheegay oo maxduuraadka ah, maxduuraatulixraamka ah, waxaa ahaaday alfidyatu, fidye ayaa ahaatay, ilaa caqda nikaaxi, nikaaxi guntidiisa maahane, nikaax xiridiis maahane, inta kale fidya waajibtay. Oo nikaaxiina isagu muxuu noqonaya? Fa inahu asagu nikaaxu laa yancaqidu, maba guntamahayo, maba ansaxayo nikaaxu. Wuxuu yidhi marka walaa yufsiduhu, xajka ma fasaadiyo oo ma buriyo, ila alwad'u fi lfarji, jimaac oo farji lagu jimaaco ma ogiye, wax kale ma buriyaan. Walaa yufsiduhu, xajkii ma fasaadiyo, ila alwad'u, jimaac oo fi lfarji, farji la jimaaco ayaa buriya, oo qabla ataxallul alawal, taxallul awal ka hor ahaa. Marka xajku wuxuu leeyahay laba taxallul. Taxallul macnaha xalaal ahaansho ayuu leeyahay. Mid waxaa la yidhahdaa altaxallul alawal, taxallulkii koobaad, xalaal ahaanshihii koobaad, oo waxa weeye qofku haddii uu la yimaado saddex shay laba ka mid a hadduu la yimaado, waxaa u bannaanaanaya waxyaab dharkii inuu maaragta dharkii uu iska dhigo, inuu tiibkii maaragta uu marsado, waxyaabihii xaaraamta kaa badankoodii way u xalaal noqonayaan. Altaxallul athaani isagu waxa weeye waa midka uu qofku jimaaca xalaasha. Marka altaxallul awal muxuu ku yimaadaa? Maalinta ciidda oo 10aad qofku hadduu buurta tuurto oo timaha xiirto, waa xalaal noqonaya. Saddex shay laba ka mid hadduu sameeyo, oo ah buurtii oo la tuurto, timahoo la xiirto iyo tawaafkii, tawaaf alifaada, saddexdaas laba ka mid hadduu sameeyo qofkii wuxuu helayaa altaxallul alawal, oo wax alla wixii xaaraam ka ahaa oon jimaaca ahayn baa u bannaanaanaya. Ta saddexaad markuu sameeyana wax kasta xalaal ba u noqon. Macnaha hadda muxaramaadka lasoo sheegay oo ahaa inuusan xiran karin dhar tolan, inuusan xiran karin tiib, inuusan isticmaalin karin timihii, inuusan jari karin, inuu magaranaysa cidiyaha jari karin, inuusan ugaarta dili karin, inuusan caqdu nikaax samayn karin, waxyaabahaasoo dhan waxay ku bannaananaya taxallul alawal. Haddii uu buurta inta tuurto uu maaragta uu timahana xiirto, waxaasoo dhan waa u bannaanaaday. Tan saddexaad markuu sameeyana taxallul kaamil hela, taxallul thaani, oo waxa ugu bannaananaya jimaaci. Marka jimaacu isagu wuxuu leeyahay saddexda shayba waa in la sameeya, laakiin inta kale oo muxaramaadka laba ka mid a haddaad samey saddexdaas, oo ama ramyigii iyo tawaafkii buu sameeyey, wuxuu maarata dib u dhigtay xiirashadii, ama wuxuu sameeyey xalqigii iyo ramyigii buu sameeyey, ama xalqigii iyo tawaafkii buu sameeyey, saddexdaas mid ka mid hadduu sameeyo, laba ka mid hadduu sameeyo, taxallul awal buu helaya. Hadduu saddexda wada sameeyana taxallulkii kaamilkaa uu helaya oo jimaaciga u bannaanaa. Marka wuxuu yihi walaa yufsiduhu, xajka ma fasaadiyo, ila alwad'u, wati maahan, fi lfarji, farji la jimaaco, waana qabla ataxallul alawal, taxallul alawal ka hor weeye. Laakiin taxallul athaani, taxallul bacda ataxallul alawal haddii uu jimaacu la yimaado, isagu waxa xajku fasaadi maayo, laakiin markaas waxa weeye dhiig baa ku waajibaya. Walaa yakhruju minhu, kama baxo xajkii, bilfasaadi, fasaadnimo uu xajkii ka fasaadayna uga bixi maayo. Macnaha qofkii xajkii ka fasaaday, sidee uga fasaaday? Isagoon taxallul awal la imaan ayuu jimaac sameeyey qofkii. Qofkaasi xajkiisi horta waa fasaaday. Awalan waxaa laga rabaa xajkii inuu dhammaystiro, isaga xajkaas faasidkaa inuu dhammaystiraa laga rabaa. Midda labaad waxaa laga rabaa inuu soo qalleeyo sanadka dambe, soo qalleeyo waa laga rabaa. Midda saddexaad waxaa laga rabaa neef geela inuu gowraco sanadka dambe waa laga rabaa. Marka qofkii xajkiisa ku fasaadiya, jimaac ku fasaadiya, intaan taxallul awal la gaarin ka hor, ousan taxallul awal samayn ka hor, waxaa ku waajiba saddex arrimood ama afar badheh. Shayga koowaad horta Ilahay inuu toobad keeno, dembi weyn buu ku dhacay. Shayga labaad xajkii inuu dhammaystiro, xajkii oo faasida inuu dhammaystiraa laga rabaa. Midda labaad waxaa laga rabaa inuu soo qalleeyo oo xajkii soo qalleeyo. Midda afraad oo ah inuu neef geel ah uu gowraco, badana inuu gowracay laga raba. Marka wuxuu yihi walaa yufsiduhu, xajkii ma fasaadiyo, ila alwad'u fi lfarji ma ogiye, oo qabla taxallul awal ahaaday weeye. Walaa yakhruju, kama baxo, minhu xajkii, bilfasaadi, fasaad uga bixi maaye, waxa waa dhammaystiraya. Waa cibaadada iyadoo faasida in la sii wada ay waajibka tahay weeye. Waa xajka. Salaaddu hadday kaa fasaado waa ka baxaysaa, mar labaad baad kusoo celinaysaa. Soonka hadduu kaa fasaado waa soo qalaynaysaa, laakiin xajku isagoo faasida baa laga rabaa inaad dhammaystirtaa lagaa rabaa. Waman faatahu, qofkuu ka tago, alwuquufu, istaaggii, bicarafata, carafa la istaago, taxallala, wuu xalaal noqdaa. Muxuu ku xalaal noqonayaa? Bicamali cumratin, cumro samaynteed ayaa laga rabaa. Qofkii carafa ay dhaafto, wuquufkii carafa qofku dhaafo, waxaa laga rabaa inuu camal cumro intuu sameeyo sidaa ku xalaal noqdo. Taxallala, wuu xalaal noqdaa, bicamali cumratin, cumro samaynteed. Waa qofkii aan ahayn muxsar. Muxsar waxa la qofka loo diiday xajkii oo inuu Maka soo galo loo diiday, kaas asagu beesha uu joogo hadduu hadyi wado hadyigaasuu qalaya waana iska noqonaya. Laakiin kii aan loo diidin ay dhaaftay maalintii ka soo daahay, taxalla, ama wuuba joogay Maka laakiin duruuf kalea qabsato xajkii wuu tegi waayey Carafa, waxaa laga rabaa inuu cumro sameeyo. Taxallala, wuu xalaal noqdaa, bicamali cumratin, cumro samaynteed. Wa calayhi, korkiisana waxaa ahaaday, alqadaa'u, qade, walhadyu, iyo fidyo inuu bixiyo. Fidyadaasina noo imaan doonta. Waman taraka ruknan, qofkii ka taga rukni ka taga, lam yaxila, kama xalaal noqdo, min ixraami, ixraamkiisa, xataa yaatiya bihi, ilaa uu la yimaado. Sanawaadba ha soo wareegto. Arkaantii cumrada, arkaantii macnaha xajka aan soo sheegnay, mid ka mida qofkii ka taga sidiisiibuu weli muxrim u yahay, Marnaba ma xalaal noqonayo. Oo maxaa ka mid ah arkaantii? Arkaantii waxay ahayd niyo inuu xajka la gudagalo, Carafa oo maaragta la istaago. Labadaasi marka qofkay ka tagaan iyaga xukunkoodu waa qofkaan niyeysan horta xajba uma jiraba. Qofkii Carafa ay dhaaftana waataan sheegno, cumro ayuu samaynaya, waxaana laga rabaa inuu markaas soo qalleeyo. Qof arkaanta kale waxa weeye altawaafu bilbeyt iyo sacyigii iyo timihii uu xiirto ama gaabsado. Saddexdaas marka qofkii mid ka mida ka taga weligiis waxa weeye waa muxrim. Hadduu xataa 2 sano 3 sano iska joogo muxrim buu yahay. Waxay xaaraamta ka ah qofka muxrimkana xaaraan bay ka yihiin. Hadduu la yimaadana mid kasta uu sameeyo dhiig baa ku waajibahaya. Marka qofkaasi waxa weye ma xalaal noqonayo. Marka wuxuu yidhi waman taraka, qofkii ka taga, ruknan, rukni ka taga, lam yaxilla, ma xalaal noqdo, min ixraami, xirmashadiisii, xataa ya'tiya bihi, ilaa uu la yimaado. Waman taraka waajiban, qofkii waajib ka taga, waajibaadka waan soo marnay, waa miiqaadka laga soo xarmado, almabiit bimusdalifa, almabiit bimina, iyo waxyaabihii aan soo maraynay oo shanta ah iyaduna oo ay ka mid tahay jamaraadkoo la tuurto. Kuwaas qofkii ka taga waajibaadka ka mid, qofkii ka taga, lazimahu, waxaa ku laazimaya, addamu, dhiig baa ku waajibahaya. Dhiiggaas wuxuu yahana noo imaan doona. Waman taraka, qofkii ka taga, sunnatan, sunno qofkii ka tagana, lam yalzamhu, kuma waajibo, kuma laazimo. Sunnadii maxaa ka mid ah? Talbiyadii, tawaaful quduumkii, ifraadkii. Qofkii marka sunno ka taga, waman taraka sunnatan, qofkii sunno ka taga, lam yalzamhu, kuma waajibo, bitarkihaa, ka tegiddeeda, shay-un, waxba kuma waajibaan. Qofkii sunno ka tago isaga ka tegiddaas uu ka tegey wax ku laazimahaya lama arko. Iyadoo sunnadu hadduu la yimaadana waa khayr, hadduusan la imaanna waxba ka laazimi mahayaan. Marka sidaasuu noogu kala qaybiyey arkaantii oo iyada marnaba iyada in lala yimaado khasab ay tahay oo shan ah, iyo waajibaadkii oo qofkii ka taga dhiig laga rabo, iyo sunnooyinka ayagu waxba aysan ka waajibayn. Darsigeena caawana intaa ayaan ku joojinaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.